Xogo deg deg ah ayaa ka soo baxaya hotelka The Airport oo ay degan yihiin mas-uuliyiinta Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Iminka saacaddu waa 12:45 oo aroornimo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane, waxaa la warinayaa in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad saaka lagu daadgureeyey, kadib markii muddo 3 maalmood ah ay jirtay xiisad siyaasadeed oo cakiran. Si aan kuula wadaagno macluumaadkan iyo xogaha xasaasiga ah ee kasoo baxaya hotelka The Airport, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan like saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Hogaamiyaha Jubbaland iyo ciidamadiisa gaarka ah ee Birjeex ayaa galay heegankii ugu dambeeyey, kadib markii dowladda federaalka ah ay xayiraad dul dhigtay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal sida Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, kuwaas oo 2 habeen ka hor loo diiday inay u gudbaan xeendaabka Xalane, gaar ahaan hotelka The Airport oo ay degan yihiin madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyaha Jubbaland oo in ka badan 13 sano maamulayay Jubbaland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horey waxa uu u sheegay in dowladda federaalka ah looga baahan yahay inay soo gabagabayso shirka xubnaha mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo uu sheegay in wakhtigii uu idlaaday. Balse hogaamiyaasha mucaaradka ayaa qeybtood waxa ay si rasmi ah dowladda federaalka ah uga dalbanayaan inaanu wakhtiga la dheereen si loo afmeero ama loo galo ajandaha shirka ee ku aadan ay ka talinta bulshada Soomaaliya. Dowladda uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u harsan wax ka yar 90 cisho, iyadoo hay-adaha dastuuriga ah, gaar ahaan hay-adaha mudaxileedkooda sharciga ah, uu dhammaanayo muddo 3 bilood kadib ah. Inkastoo dowladda federaalka ah loo jeedinayo eedeemo culus, haddana ma jirto wax xogo ah oo rasmi ah oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan kooxda villada joogta. Hogaamiyaha Jubbaland iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo 4 maalmood ah waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo degan xindaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Xalane, gaar ahaan hotelka The Airport. Waxaana jira xiisad siyaasadeed oo aada u kulul, inkastoo dowladda federaalka ah aanu war rasmiya kasoo bixin, marka laga reebo wasaaradda amniga oo xaqiijisay inaanu loo baahnayn in ciidamo tirabeel ah lagu daadgureeyo agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib markii ciidamo uu watay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan laga celiyey meel ku dhow xeendaabka Xalane, kuwaas oo si rasmiya dowladda ugu dhaleeceeyey tallaabada ay qaaday. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa muujinaya baqdin xoogan, iyadoo ciidamadiisa gaarka ah ee Birjeexna la warinayo in heegan buuxa ay kaga jiraan hotelka The Airport. Ma jirto xog ku aadan in shirka uu ka qeybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo 2 maalmood ah dhowr safar u kala bixiyey dalalka Masar iyo Itoobiya, iyada oo xubnaha madasha samate bixinta ama xubnaha ugu muhiimsan madasha mustaqbalka ay si weyn u danaynayaan inuu shirka soo xiro ama uu qeyb ka noqdo madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la warinayaa inuu bilaabay ololo xoogan oo ku aadan ololaha doorashadiisa, waxaana magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya xubno garba buuxa u noqonaya garabka xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Macluumaad ka imaanaya aagga hogaamiyaha uu degan yahay oo ku aadan Miranaayo iyo guriga ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa muujinaya in siyaasiyiin iyo leedka bulshada ay si rasmi ah u buuxdhaafiyeen guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo si rasmi ah aanu ugu milmin siyaasadaha isdiidan iyo xubnaha mucaaradka, haddana waxaa jira in garab siyaasadeed oo ka hufan in uu si rasmi ah u taagay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, marka wax yar taariikhda dib loogu laabto, waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha haysta aqlabiyadda ugu badan ee shacbi iyo midda siyaasiyiinta ah. Waxaana Farmaajo uu Muqdisho dib ugu soo laabtay bartamihii bishii Nofembar, isagoo oo bilaabay ololo xoogan oo ballaaran. Laba fariin oo uu sii daayey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa si rasmi ah ay u gilgishay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay. Fariintii ugu muhiimsaneed waxay ahayd in ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo ama macluul, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkana looga baahan yahay inay qaado tallaabo lagu badbaadinayo dadka saboolka ah.
Farmaajo waxa uu sidoo kale sii daayey fariin ku aadaneed sida ay dowladdu u maaraysay dhibaatada dhaqaale ee dalka uu wajahayo, taas oo loo arkay fariintii ugu cusleed oo uu sii daayey hogaamiyihii sagaalaad iyo madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa taariikhda Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxaa loo arkaa siyaasiga ugu dhow inuu si rasmiya ugu guuleysto doorashada la filayo inay dhacdo dabeeqada bisha May, inkastoo xeeldheerayaasha siyaasadda iyo dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya aanu si rasmi ah u qabin in doorashada ay ku dhici karto wakhtigeeda. Haddana waxaa loo arkaa in Farmaajo uu yahay ninka ugu muhiimsan ee mudan inuu talada dib ugu laabto oo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Farmaajo dabeeqada toddobaadkii tegey waxaa xarigga laga jaray dhismo ay dadka Soomaaliyeed ku maamuuseen, kaas oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Gurigaasi ayaa laga dhistay deegaanka Ceel Jaalle oo ku dhow degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ama caalamka ay dadkiisu guri ku maamuusaan. Qaaraankaas guriga loogu dhisay madaxweyne Farmaajo ayaa soo bilaabmay bartamihii sanadkii 2023-kii, inkastoo awoodda aruurinta qaaraanka hoos loo dhigay si aanu wararka u micno beelin. Waxaa mar qura ah toddobaad unyar ka hor la arkay muuqaal muujinaya guri ay dadka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo laga dhisay magaalo xeebeed dhacda degmada Marka ee Ceel Jaalle. Gurigaasi oo ay xubnaha gacanta ku hayay sheegeen inuu ku kacay lacag gaaraysa 295,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana qaaraanka guud ee la aruuriyey uu gaaray 300,000 oo doolarka Maraykanka ah. Qaaraankaasi ayaa xooggiis wuxuu ka socday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inta badan dalalka ku yaala qaaradda Ameerika. Qaaraanka waxaa inta badan, sida la sheegay, ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa qaraanka Mahadsanid Madaxweyne oo lagu maamuusay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee soo nooleeyey dhismaha awoodda ciidanka, waxaana Soomaaliya uu u dhisay ciidan ka badan 60,000 oo askari oo isugu jiray booliis iyo militari. Ciidamadaasi oo loo sameeyey nidaamka diiwaangelinta ee biometriga marka laga soo tago dowladdii militariga ahayd oo dhacday. Farmaajo dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo horumarka kaabayaasha waxaa loo arkaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee muddo 3 sano gudahood ku guuleystay nidaamka caalamka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay gaartay. Tusaale ahaan, in Soomaaliya ay la hadasho caalamka xagga diblomaasiyadda la horumariyo waxaa loo arkaa inay ahayd dowladdii madaxweyne Farmaajo. Isaga iyo ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee muddo xileedkiisii ugu horreeyey ee Xasan Cali Kheyre waxa ay si rasmi ah ugu mataleen caalamka, gaar ahaan fagaarayaasha muhiimka ah, xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, shirarkii dhaqaalaha ee ka kala dhacay magaalooyinka Yokohama iyo magaalada caasimada u ah Shiinaha. Waxa ay si rasmi ah u caddeeyeen in Soomaaliya guul la taaban kara ay gaartay wax yar oo ay dhisneed dowladda uu hormuudka u ahaa. Arrimaha ugu badan ee guusha laga gaaray waxaa ka mid ahaa oo ay dowladda madaxweyne Farmaajo ku guuleystay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka oo ay Soomaaliya hadda guddoominayso muddo 2 bilood ah, waxaana hormuud u ah danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale. Dalada Bulshada Bariga Afrika iyo bilowga barnaamijka kaarka aqoonsiga muwaadinimada iyo dhismaha awoodda ciidanka waa fursadaha ugu ballaaran ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodka macluumaadkan iyo xogaha xasaasiga ah ee ka imaanaya magaalada Muqdisho.